Kani waa mid ka mid a kiisaskii ugu cabsida badnaa ee soo mara dunida, gaar ahaan dalka Kenya. Muuqaalkani waa markii dambibaarayaasha dalka Kenya heleen caddaymihii ugu macquulsanaa oo uu dilaagu ka tegey. Kabihiisii, dharkiisii iyo weliba qalabkii uu isticmaalay ayaa laga helay goobtan. Kadib xasuuqii naxdinta badnaa oo loo geystay qoys lagu magacaabo Warunga Family oo aad looga yaqaanay gudaha dalkan Kenya. Kadib markii subax subaxyada ka mid ah dambibaarayaasha dalkani ay tageen guriga qoyskan oo u muuqda meel dugaag uu hilib ku cunay, calaamadaha dhiigguna ay meel walba ka muuqdaan, meydadkuna ay daadsan yihiin gurigan meel walba oo ka mid ah. Wuxuu ahaa kiiskii ugu layaabka badnaa taariikhda gobolka lagu magacaabo Kiambu County oo ka mid ah dalkani Kenya. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa xasuuqay qoyskani? Sidee ay wax u dhaceen? Waana kuma qofka ka dambeeyey xasuuqa naxdinta badan ee loo geystay qoyskan aadka caanka u ahaa? Sheekadu waa mid xiisaheeda wadata, aad baan ula yaabi doontaa markii aad ogaato dilaaga qofka uu yahay iyo sababta uu dilkani u geystay. Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeena maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Kenya waa dal dhaca bariga qaaradda Afrika, magaalo madaxdiisuna ay tahay Nairobi oo ah magaalo aad u weyn, Soomaali fara badanna ay ku nool yihiin. Dalkan ayaa dunida caan ka ah, sidoo kalena sanad walba dalxiisayaal fara badan ay imaadaan, kuwaas oo ka imaaday dunida daafaheeda si ay u soo booqdaan goobo aad u qurux badan oo ay ka mid tahay Masai Mara oo ah deegaan xayawaanada noocyadiisa kala duwan ay ku nool yihiin. Dalkan ayaa wuxuu yahay dal dunida u furan, soona dhoweeya qof walba oo raba in uu dalxiis ahaan u imaado, amnigiisuna uu yahay mid aad u wanaagsan. Balse dhacdadii ka dhacday sannaddii 2021-ka tuulada lagu magacaabo Karura oo hoos tagta gobolka Kiambu County waxay ahayd mid aan loo dulqaadan karin, indhaha caalamkuna qabteen, maadaama amnigu uu yahay waxa ugu wanaagsan oo lagu qiimeeyo dal walba. Dhacdadii ka dhacday tuuladan ayaa waxay noqotay mid international ah, adduunkana gaartay, aadna looga naxay dhibaatada loo geystay qoys aad iyo aad caan uga ahaa dalkan Kenya, gaar ahaan gobolkan Kiambu, qoyskaas oo lagu magacaabo Warunga Family. Waxayna ka koobnaayeen aabbo, carruurtiisa, xaaskiisa iyo weliba guri aad u qurux badan oo ay ku noolaayeen. Qoyskan odayga ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Nicholas iyo xaaskiisa oo la yidhaahdo Waniko. Waxay dhaleen saddex carruur ah iyo wiil ay soo korsadeen, qoyskuna ay abti u yihiin. Wiilka ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Lawrence Warunga, wiilka ku xigana waxaa lagu magacaabaa Christian iyo laba gabdhood oo ay dhaleen. Wiilka kale oo qoysku ay soo korsadeenna waxaa lagu magacaabaa Maxwell. Odayga qoyskan maamula oo lagu magacaabo Nicholas iyo xaaskiisu waxay ahaayeen professional health care, dad caafimaadka aad ugu wanaagsan. Labadooduna waxay ku takhasuseen cilmiga nursing-ka ama kalkaaliyaha. Odayga la yidhaahda Nicholas, maadaama uu ogaa cilmigan dalka Kenya in uusan dhaqaale fara badan ku samayn karin, wuxuu go'aansaday in uu u haajiro dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, halkaas oo uu ka helay shaqo lacag fara badan uu ku qaadanayo, maadaama isbitaal ku yaalla gobolkaas magaalo ka mid ah ay soo codsadeen. Ugu dambayn sannaddii 2004-ta ayuu tegay dalka Maraykanka, halkaas oo uu ka bilaabay shaqadiisa. Wuxuuna ahaa oday inta badan faamilkiisa ka warqaba, mar walbana la soo xiriira carruurtiisa iyo xaaskiisa. Haweeneyda uu qaba iyaduna waxay ka shaqayn jirtay dalkan Kenya isbitaal ka mid ah, gaar ahaan gobolkan Kiambu County. Qoysku waxay ku noolaayeen dabaqad dhexe, waxayna ahaayeen qoys aad iskugu xiran, guri ayagu ay leeyihiinna ku nool oo ku yaalay tuulo lagu magacaabo Karura. Carruurtu waxay ahaayeen kuwa dhigta boarding school oo mar keliya laga soo baxo, markaasna waa xilliga uu fasaxa yahay boarding-ka. Marka laga reebo wiilka ugu weyn oo lagu magacaabo Lawrence, asagu wuxuu galay iskool caadiya. Iskoolkii ayuu ka qalin jebiyey, ugu dambaynna wuxuu ku biiray jaamacadda lagu magacaabo Mount Kenya University. Odayga qoyskan asagoo jooga Maraykanka ayuu mar walba xaaladda qoyska ka warqabay, asagoo carruurtiisa kontarooli jiray, waxbarashadana inay heer aad u sarreeya ka gaaraan ayuu jeclaa.
Gaar ahaan wiilashiisa ayuu mar walba la soo xiriiri jiray. Xaaskiisana wuxuu u sheegi jiray carruurta inay waxbarashada ku dhiirigeliso, mar walbana ay ka warqabto. Odaygan ayaa markii uu fasax helo wuxuu ka soo tegi jiray dalka Maraykanka, wuxuuna imaan jiray tuulada ay ku nool yihiin qoyskiisa si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa qoyska iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Wakhti ayuu la qaadan jiray faamilkiisa, kadibna wuxuu ku laaban jiray shaqadiisa. Dhowr mar oo kala duwan ayuu fasax u imaaday, wuxuuna mar walba arki jiray wiilka qoyska ugu weyn oo lagu magacaabo Lawrence, oo ah mid aan la fahmi karin dabeecad ahaan. Wuxuu ahaa wiil aamusan oo qoyska aan farxad la qaadan, mar walbana keligiisa gooni u socda. Wuxuuna u muuqday mid caraysan oo aan ku qanacsanayn faamilkiisa, gaar ahaan aabbihiisa. Wiilkan ayaa wuxuu u haystay aabbihiis inuu cadaadis saarayo oo uusan jeclayn. Taasina waxay ku dhalisay nacayb daran oo uu u qaaday dhammaan qoyska oo dhan. Wuxuu ahaa mid qoyska inta badan ka tikooran. Wiilkan ayaa la sheegaa inuu dhashay sannaddii 1998-dii. Qoyskana asagaa ugu weynaa, balse wuxuu maqli waayey hadalka waalidiintiisa, oo wuxuu u haystay waalidiintiisu inay necab yihiin carruurta inta kalena ay ka jecel yihiin, asagana inta badan la tikooro. Nacaybkaas ayaa ku aruuray wiilkan, muddo fara badan ayuuna caloosha ku haystay. Waxaana dhacda mar walba oo aabbihiis uu ku laabto dalka Maraykanka, wiilkan ayaa waxaa laga arki jiray in uu ku faraxsan yahay aabbihiis inuusan joogin dalka Kenya. Taasina sababteeda ay tahay maadaama aabbihiisu uu jecel yahay waxbarashada, mar walbana wiilkan uu ku qaylin jiray, asagoo uga digayaa haddii uusan waxbarashada si fiican u qaadan guriga in uu ka saari doono. Haddaba wiilkan ayaa muddo fara badan wuxuu qorsheynayay qaabkii qoyskiisa madax bannaani uu uga heli lahaa, maadaama uu u haystay waalidkiisu asaga in aysan rabin. Nacaybkaasi wuxuu wiilkan ku dhaliyey qoyska oo dhan inuu bannaankaas ka istaago. Faamilkan lagu magacaabo Warunga Family aad baa looga yaqaanay deegaanka ay ku noolaayeen, gaar ahaan tuulada Karura, maadaama ay ahaayeen qoys middle class ah oo lacag haysta. Gurigaas oo ka kooban qolal fara badan, dayd weyn iyo beer ayagu ay iska leeyihiin. Beerta iyo guriga waxaa waardiye ka ahaa nin lagu magacaabo James Kanduwi. Ninkaas ayaa guriga amnigiisa mar walba sugi jiray. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Lawrence wax badan wuxuu isku dayey waalidiintiisa in uu dhibaato u geysto oo uu sumeeyo, balse way u suurtogeli weyday. Xitaa waxaa la sheegaa xilli xilliyada ka mid ah in uu tagay saldhigga booliska, kadibna wuxuu dacweeyey hooyadiis, asagoo u sheegay booliska hooyadiis inay doonayso asaga inay sumayso. Markii baaritaano la sameeyeyna waxaa la ogaaday wiilkan kiiska uu ku soo oogay hooyadiis in uusan ahayn mid xaqiiqa. Haddaba markaas ayay waalidiintiisu ogaadeen wiilkan in ay wax ka qaldan yihiin maskixiyan, wuxuuna qabay stress dhanka maskaxda ah, kaas oo ku abuuray wiilkan waalidkiisu in aysan asaga jeclayn. Waana cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca maskaxda bini'aadamka. Haddii ilmahaaga xaaladiisa aadan si dhow ula socon, waa dhibaato aad u weyn, maadaama aadan ogaan karin xaaladda uu ku sugan yahay markaasi. Haddaba waxay xaaladdu sidaa ahaataba, waxaa dhacday wiilkan ayaa wuxuu ka guuray qoyska guriga ay degganaayeen muddo bil ah, taariikhdu markay ahayd bishii Diseembar sannaddii 2020-ka. Waxayna guri wada degeen gabar xiriir uu kala dhexeeyey, gabadhaas oo lagu magacaabo Sara Madoni. Gurigaas wuxuu 43 kilomitir u jiray guriga qoyskiisa oo la yidhaahdo Warunga Family. Arrintaas waxaa maqlay aabbihiisa oo Maraykanka jira, kadibna wuxuu soo qaatay fasax, wuxuuna imaaday dalka Kenya bishii Diseembar dhammaadkeeda sannaddii 2021-ka. Kadib odaygan markii uu guriga imaaday, wiilkanna uu ogaaday, wuxuu bilaabay qorshihii uu faamilkiisa ku xasuuqi lahaa in uu baaraandego. Markaas labada gabdhood oo walaalihiis ah waxay jireen boarding school oo guriga ma aysan imaan. Guriga markaas waxaa ku sugnaa aabbihiisa iyo wiilka asaga ka yar oo lagu magacaabo Christian, iyo wiilka faamilkiisu ay soo korsadeen oo la yidhaahdo Maxwell, iyo hooyadiisa iyo ninka waardiyaha ah oo lagu magacaabo James. Wiilkan ayaa dhowr mar oo kala duwan wuxuu isku dayey faamilkiisa in uu sumeeyo, balse way u suurtageli weyday.
Markaana gabadha saaxiibada ay yihiin oo lagu magacaabo Sara Madoni ayuu ka codsaday in ay ka caawiso arrintan. Midi aad u weyn ayuuna u dirsaday inay uga soo gato mid ka mid a subarmarketyada. Mididii ayay ugu dambayn u keentay, wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo xilligii uu qaadi lahaa weerarkiisa. Wuxuuna rabay dhammaan qoyska markii ay guriga iskugu yimaadaan in uu weerarkiisa bilaabo. Balse nasiib wanaag, labada gabdhood oo walaalihiis ah boarding schoolkii ayay ku soo daaheen. Guriga waxaa joogay afar qof: aabbihiis, hooyadiis, walaalkiis ka yar iyo wiilka ay korsadeen. Waxaana shan ku ahaa ninka guriga waardiyaha ka ah. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-tii bishii Januari 2021-ka, ayuu weerar soo qaaday. Habeenkii xilli dambe ayuuna imaaday gurigooda asagoo ka soo dhacay derbiga. Qofkii koowaad oo uu la kulmo wuxuu ahaa waardiyihii guriga, ninkaas oo lagu magacaabo James. Markii uu aqoonsaday waardiyuhu inuu yahay wiil ka mida guriga, ayuu waardiyihii wuxuu noqday mid dabacsan, wuxuuna bilaabay inuu damco qolkiisa inuu ku laabto. Qolkiisii inta uu u sii socday, wiilkan ayaa gadaal ka soo maray, madaxa ayuuna uga dhuftay shay aad u xooggan. Markii uu waardiyuhu dhulka ku dhacay ayuu toorri meel walba ka geliyey ilaa ay naftu ka baxdo. Kadib wuxuu galay qolka wiilka asaga ka yar oo lagu magacaabo Christian. Asagana si arxandarro ah ayuu u dilay, welibana walaalkiis oo ka baryaayo in uu nafta u dhaafo, balse ma aysan suurtagelin. Asagana meesha ayuu ku dilay. Kadibna wuxuu galay qolka aabbihiisa, asagana 34 mar ayuu toorri geliyey. Hooyadiis ayuu ku xijiyey, 17 mar ayuu geliyey toorrida ayadana. Kadibna wiilkii qoysku ay soo korsadeen ayaa maqlay qaylada ka yeeraysa guriga, qolkiisii ayuuna ka soo baxay. Asagana guriga bartamihiisa ayuu ku dhex dilay. Gurigii ayaa wuxuu noqday goob kawaan ah, meel walba dhiig ayaa daadsan, dhammaantood dadkii nafta ayaa ka baxday. Wiilkan labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa ayaa ka badbaaday, ayaguna markaas ma aysan joogin guriga. Intaa wixii ka dambeeyey, markii uu ogaaday falkan inuu fuliyey, gurigii ayuu habeen madow ka baxay, waxaana dhacday in uu sidaas ku baxsaday. Dharkii uu qabay oo dhiig fara badan uu ku hallaysmay iyo mididii uu dadka ku dilay iyo weliba kabihiisii ayuu ku tuuray meel duurduur ah oo u dhoweyd xaafadda uu guriga ka karaystay. Kadibna gurigii uu la deganaa gabadha saaxiibtiis ah ayuu ku dhumaalaystay. Waagii ayaa baryey, cidina ma oga waxa ku dhacay Warunga family. Mid ka mida dariskooda ayaa damcay subaxii inuu soo booqdo guriga faamilkan. Albaabka markii uu ka soo galay, wuxuu arkay gurigii oo kawaan u muuqda, naxdin aan la geli karin. Qofkaas ayaa wuxuu wacay booliskii, wuxuuna u sheegay dhacdada ka dhacday halkaas. Dadkii deegaanka ayaa iskugu soo baxay aagagaarka guriga Warunga family. Booliskii iyo dambibaarayaashii ayaa imaaday, waxayna arkeen guri u muuqda sida meel uu xayawaan dugaag ah ku cunay raq kala duwan. Dhiiggu wuxuu ahaa mid derbiyada ku hadlaysan. Shanta qof meydkooda ayaa laga soo bixiyey meesha. Dhacdadii ayaa durbadiiba qabsatay warbaahinta, maadaama qoyskan ay ahaayeen dad caana. Kiiskiina cirkaas ayuu galay oo warbaahintii caalamka ayuu gaaray. Waxay ahayd fal aad iyo aad ay uga naxeen dadkii ku noolaa deegaanka, horeyna aan uga dhicin mid asaga oo kale ah deegaankan lagu magacaabo Karuura. Haddaba dembibaarayaashii markii ay ogaadeen qoyskan saddex carruura oo ka mid ah in ay maqan yihiin, waxay isdhaheen ayagana waa la dilay oo goobo kale ayaa loo qaaday meydkooda. Ugu dambeyn waxay soo ogaadeen labadii gabdhood inay joogaan boardingka, balse uu maqan yahay wiilkii ugu weynaa guriga oo lagu magacaabo Lawrence. Xilligaas dambibaarayaashu waxay u haysteen asagana in la dilay, balse ma aysan ogeyn ficilkan bahalnimada ah asagu inuu ka dambeeyo. Waxay bilaabeen in ay taleefankiisii raadiyaan, tixraacna ay ku sameeyaan. Waxaa la ogaaday wiilkan inuu ku sugan yahay deegaan kale oo u dhowaa tuuladan, halkaas oo uu ku nool yahay adeerkiis aabbihiis la dhashay. Adeerkiis ayaa lala xiriiray, wuxuuna sheegay wiilku in uu aad u naxsan yahay, sidoo kalena uusan waxba u sheegin. Balse adeerkiis waxaa lala wadaagay qoyskii oo dhan in la xasuuqay, wiilkan iyo laba gabdhoodna ay ka soo hareen. Haddaba adeerkiis ayaa sheegay halka uu ku sugan yahay wiilkan. Ugu dambayn dembi baarayaashii ayaa wiilkan soo qabtay, waxaana ku caddaatay dembiga oo dhan asaga inuu geystay.
Kadib markii la helay caddeymo ay ka mid yihiin hadalladiisu in ay iskhilaafayaan. Sidoo kale waxaa la soo helay dharkii uu qabay markii ugu dambaysay oo uu xasuuqa geysanayay, dharkaas iyo weliba mididii uu dhibka ku geystay, mididaas oo laga helay farihiisa. Sidoo kale waxaa la soo xiray gabadhii xiriirka uu kala dhexeeyey oo lagu magacaabo Sara Madoni. Ayada ayaana booliska wax walba la wadaagtay, waxayna sheegtay wiilkan asagu inuu xasuuqay faamilkiisa, ayadana uu cadaadis ku saaray, welibana uu ugu hanjabay haddii ay midi u soo gadi weydo ayadana inuu dili doono. Mididaas cabsi aan ka qaba asaga ayaana u soo gaday, ayay tiri. Dhowr mar oo kala duwan ayuuna ii sheegay faamilkiisa in uu laayo qorshaheeda inuu ku jiro, balse anigu waxaan u sheegay arrintaas inaana kala qayb qaadan karin. Markii dambena wuxuu iga codsaday mididaas inaan u soo gado, waana u soo gaday, faamilkiisana asaga ayaa xasuuqay, ayay tiri. Haddaba dhacdadii markii ay gaartay dadka deegaanka, sidoo kalena la ogaaday wiilkan asagu inuu yahay qofka ka dambeeya dhammaan xasuuqa faamilkiisa, waxay noqotay mid qof walba oo qalbigiisa naxariis ay ku jirto ay aamini waayeen. Wiilkan sawiraantiisa waxay qabsadeen warbaahinta, kiiskuna wuxuu noqday mid caan ka noqday dalka Kenya guud ahaan. Waxaana dhacday wiilkan qolka dambi baarista in la keeno, waraysiyo ayaana laga qaaday, wuxuuna qirtay faamilkiisa in uu asagu xasuuqay. Welibana wuxuu yidhi: "Hooyaday iyo aabbahay waxay u qalmaan in ay geeriyoodaan, adduunkanna aysan ku sii noolaan, maadaama ay yihiin laba waalid oo aan naxariis lahayn. Weligayna ima aysan muujin naxariis waalid, cadaadis inay isaaraan mooyaane. Waxayna iga jeclaayeen carruurta inta kale, wayna i takooreen, waana midda igu dhalisay nacaybka aan u qaaday guud ahaan faamilka oo dhan." Wiilkan ayaa la ogaaday inuu qabay mental problem, maadaama maskaxdiisu ay ka dhaadhicisay waalidkiisa in ay yihiin cadowgiisa koowaad, walaalihiisna ay yihiin kuwa laga jecel yahay, taasna ay ku kaliftay ugu dambayn faamilka oo dhan inuu wada gowraco habeen habeenada ka mid a. Wiilkan markii ay ku caddaadeen wax walba, dembigiisana uu qirtay, xukunkii maxkamadayntiisu wuxuu baaqday dhowr mar oo kala duwan, maadaama caddaymaha qaar weli aan lasoo dhammaystirin, balse kiiska oo dhan wuu ku cadyahay wiilkan. Ilaa iyo waqti xaadirkanna wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala tuulada lagu magacaabo Karuura, waana maxkamad suge. Dhowr mar oo kala duwan ayay shacabku codsadeen wiilkan in la xukumo, dil toogashana lagu xukumo, maadaama qoyskiisii asagu uu laayay. Ma jiraan qoyskiisii dad u doodaya, maadaama asagu uu ahaan lahaa qofkii u doodi lahaa, asagii ayaaba dhibaatada u geystay oo waalidiintiisa xasuuqay. Dhacdadani waa mid caan ka ah dalkan Kenya, waana dhacdo raad aad u foolxun ku reebtay dadkii deegaanka iyo cabsi aad u weyn oo ay ka qabaan carruurtooda. Mar waraysi laga qaaday ayaa lagu weydiiyey wiilkan sababta ku kaliftay ama ku dhiirigelisay inuu faamilkiisa laayo. Wuxuu yidhi: "Markii aan nacayb daran u qaaday waalidiintayda, waxaan daawaday filim taxano ah, filimkaas oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, laguna magacaabo Killing Eve, waana filim si taxano ah wax loo dilaayo. Filimkaas markii aan daawaday, sidoo kalena internetka aan ka raadiyey qaabka qof loo dilo kadibna caddaynta loo qariyo, ugu dambayn go'aankaygii ayaa igu dhashay, waana fuliyey. Aad baan ugu faraxsanahay in aan xasuuqay qoyskayga dhammaantood, maadaama ay ahaayeen qoys aad u xun. Aniguna hadda shalay kama qabo haddii la dilo iyo haddii la idaayaba. Waan gaaray hamigayga," ayuu yidhi wiilkaani. Waana hadal dad fara badan ay ka naxeen markii uu wiilkan ka soo yeeray. Ilaa iyo maanta lama xukumin, xabsiga ayuu ku jiraa, balse waa mid dhowaanaha la xukumi doono, waxayna u badan tahay in lagu xukumo xabsi daa'in abadan ah inta cimrigiisa ka dhiman. Haddaba warbixintii aan ugu hadlaynay qisada dilkii foosha xumaa ee loo geystay qoyskii caanka ahaa ee lagu magacaabo Warunga Family halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla haddii adigu aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, wiilkaana lagu keeni lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalkana la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doonno, salaamullah.